Muftiga weyn ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay Ugaas Muxiidiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Hadhimo sharafeedan ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay culimo, salaadiin, waxgarad, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Hadhimo sharafeedan uu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir u fidiyey Ugaas Muxiidiin Sheekh Ismaaciil ayaa daaraneed ixtiraam iyo qiimeyn uu hayo sheekhu ugaaska oo ay muddo dheer ay siqaaneen. Munaasibadan ayaa waxaa laga jeediyey hadallo kooban. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo hadallo dardaaran iyo duco waana iskugu daray ugaaska, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina oo diin iyo iimaanla nacmooyin badanna Ilaahay nagu arsaaqay baynu leenahay alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Intaa kadib idinkuna waa mahadsantihiin akhyaartiina halkan nagu soo ajiibay casuumadda ee uu hogaaminayo Ugaas Muxyidiin. Waa idin soo dhoweyneynaa. Wax kalena ma ahaynuna waa kulan walaaltinimo iyo runtii aynu ugu ducaynayno un ugaaska. Intii horena dee ugaaska maadaamaanu saaxiib ahayn, ragga kale aanu u daynay iyo magaalada kale iyo odayaasha inay bal horta horeeyaan oo inta iyadii isku dhoweed aanu yaro dambayno. Marka maantaynu jaanis u helay, waxaa keliyahay nagala gudbani waxa weeyaan unaan inaynu u ducayno. Marka qof hawl loo diro ama xil loo magacaabo, waxa weeye xilkaasi dee xilba la yidhi, xilku waa culays, waa mas-uuliyad. Markaa mas-uuliyaddaasi isaguna dee nin sheekha weeye, dadkii garanayo waaqiciya, intaa uu ku isman yahay ama qabiilada uu ku isman yahay macnuhu wuu ka ballaadhan yadiisu oo dadkao dhan buu udhexeeyaa. Madax dhaqameedku waa sida madaxda dowladda oo kale oo dadkao dhan bay udhexeeyaa, oo waxaa la doonayaa inay cadaaladda iyo shareecadda ugu dadaalaan dadkao dhan oo ay u sinaadaan. Waxa ay wax ku kala saarayaan oo noqdo shareecada islaamka. Marka maadaamuu shareecadiina aqoon u leeyahay, waxaynu ku waaninaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu waafajiyo mas-uuliyadda, Allaha u fududeeyo. Dee akhyaartiina kale ee kollay beesha ka soo jeeda ama beelaha kala duwan ugaaska u yahayna, idinkuna waxaa fiican inaa maaragtay ku garab gashaan oo isku berber taagtaan oo xeerarka wax lagu xukumayana loo eego maxaa shareecadda waafaqsan. Taasaa ina dhaqaysa, taasaanaynu ku xilbaxaynaa. Waxyaabo badan oo dhaqanka Soomaalida yaro qalloocan baa jiro shareecadda khilaafsan, ama magaha ha ahaadaan ama nidaamka qoyska ha ahaado ama xeerarka beelaha u yaalla ha ahaadaan. Marka wixii culimmadu ay idiin sheegaan inuu shareecadda khilaafsan yahay, inay ugaasyada iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka o dhami ay dhinac iska dhigaan baa waajiba. Maaha ikhtiyaara, laakiin waa waajib oo aan la odhan maxaa xeer inoo ahaa. Marka taasina waa caynkaa weeye. Dhexdhexaadnimo iyo cadaalad waa waxa uu qofku ku xilbixi karo cinda Allaahi wa cinda annaas, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda. Taana Muxyidiin waa ka filaynaa insha Allahu. Idinkuna soo dhowaada, war badani ma jiro, waa ducadaasuun iyo dadka iyo dalka hagaajintiisa uun inaynu isu kaashanno. Ayaamaha yare dee adduunyada la joogo dee runtii iskaba koobanba. Jazaakum allahu khayra wabaaraka allahu fiikum. Iyadoo kolley aabbihiina aanu saaxiib ahayn iyo adeeradiiba masaajidada waaweyn joogay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayrka inagu ilaaliyo adduun iyo aakhiro, wixii aynu haynana uu inoo barakeeyo, waxa kalena Allah inaga badbaadiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Bashiir oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu waaweyn ee Somaliland.
Madashan qaaliga ah, xafladdan nagu marti qaaday sheekheennii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar iyo intaas ka soo qayb gashayba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta waa sheekhayagii, waa sheekhaanu cilmiga ka baranaynay, waa sheekhii dalkeenna, waa culimmadeedii waaweyneyd. Maanta isuma keen horrayso. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, dembigaaga iyo kii waalidkaagana Allah ha dhaafo.
Ubadka Allah kuu barakeeyo. Intaa duca ka bacdi, kolley in badan baynu wada joognay xagga cilmiga iyo xagga masaajidada, meel walba insha Allah waynu ka dhisnay, waynu wada joognay. Sheekh Muxyidiinna ugaaska dee dhal sheekh buu ka soo jeedaayo, waa sidaa aad sheegtay. Isagiina maanta de waxa weeyaan labu isku darsaday, xaggii culimadii waxa u dheeraatay ugaasnima u dheeraatay. Isagana waxaan leeyahay dardaaranka iyo ducada la wado, Ilaahay adigana kii wax ku qaata ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa ku anfaca adigana Ilaahay ha kaa dhigaan leeyahay. Aad baad u madsan tahay sheekh, jazaaka Allahu khayr wajazaa.
Dhankiisuna waxaa isagu halkaasi ka hadlay Chief Caaqil Tuuto Bene oo isaguna halkaasi uga mahad celiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Suumaddan aad noo fidisay ee aad iskugu keentay culimo iyo caamo iyo cid walba, waad mahadsan tahay. Fadhigana Ilaahay ha barakeeyo. Waxaad ula jeedeen iyo ducadana Ilaahay baa inoo sheegay in la ducaysto. Inta waxaan ku darayaa, culimmadu kolkii sidaa iskugu keeneen inay abaaraha inooga duceeyaan. Abaarihii dadkii waxa weeyaan aad baa looga qaylinayaa, dhan walba way saamaysay. Ducadan Ilaahay naga aqbalo, ceebaheenna Allah ha asturo. Taa aan iskugu nimid waxa weeyaan ducadaasi culimmadu dee iyagaa horseeda dhibaato ayna haysatay iyo wixii aanu ka filayno oo jiilaalkan Allah inaga dulqaado. Ilaahay abaaraheenna, abaaraha Ilaahay hanaga qaado, barkhad Allah inoogu soo bedeliyo barwaaqo. Alfaatixa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Ugaas Muxiidiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo ka mid ah ugaasyada Somaliland, waxaanu halkaasi uga mahad celiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir munaasabadan harima sharafeeda uu sameeyey.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale, Islaam inaga dhigay, iimaan inoo raaciyey, amninayna siiyey. Wakhti adag baa lagu jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta uu caalimkeenu weynaa inala fadhiyo, Ilaahay haynaga aqbala in Ilaahay raxmaad khayr qaba si dhaqsaa inoo siiyo, in Ilaahay raxmaad khayr qaba oo aynu ku doogsanno oo aynu baryo bini aadan kaga maaranno in Ilaahayna siiyo. Waa la wada baahan yahay, baahideenna Ilaahay unbaa asturi kara, in Ilaahay ceebaheen iyo baahiyeennaba si dhaqsaa u asturo. Dad iyo duunyaba waxaa lagu jiraa wakhti adaga, in Ilaahay si dhaqsaa gurmadkiisa inagu fadiyo. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa sheekheenna weyn, caalimkeenna, walaalkeen oo si karaamo iyo milgo leh oo sharaf leh maanta inoo xusay. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka kuugu daro, awlaadda iyo waxa aad haysana Allaha kuugu barakeeyo. Sheekhu waa sidaa uu sheegay, aabbahay dee saaxiib bay ahaayeenoo xagga cilmigay saaxiib ku ahaayeen. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil waa saaxiib oo waxa weeye xagga cilmigay saaxiib ku yihiin. Maanta halkaa uu marti qaaday maanta milgihiisi iyo meheradiisi iyo sharaftiisiiyana Allaha ugu barakeeyo. Cilmigaa iyo waanadaa iyo dardaarankaa uu inoo soo jeediyeyna dhammaanteen Allah inagu anfaco. Sheekhu markaa waxa weeye sheekhaygii, waxa weeye sheekhii ummadda, si gooniyana sheekha kolley saaxiib baanu nahay, isagoo sheekhaygiya wax badan baanu soo wada marnay, howlo badan baanu soo wada marnay. Khayr Allaha siiyo, wanaagiisa iyo ducadiisa in badan baanu ku soconnay, maantana tii unbay tani daba socotaa. Khayr Allaha ku siiyan leena sheekha, si wanaagsan baad noo ikraamtay, si wanaagsan baad noo karaamaysay. Kolley sidaa sheekhu sheegay, dee ducooyin kaloo fara badan baa ka horreeya, wuxuu sugaya wakhtigeedii. Inana in badan baynu soo ducaynay, mar haddii maanta sheekhu duceeyey, wixii ka dambeeya malaa intaa inaynu ku joojinnaa fiican cuntadoo ducada sheekha waxba lagama dambeysiiye, inaan malaha sheekha ku khatino tiisa ayaan jeclaan lahaa.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.